Ma aqaano oo ma xafido, laakiin in yar baan ka garanay intaasa markaa la qaado.
Waa tahay.
Waxaa jira ogubnimo xishoodle ilmugeyna waabte.
Bal maanta waxaan jeclayn hees bilaa maca dabcan bilaa muusiga oo ama adu lahaa aad lahaata ama fanaan hore oo fanaanad hore lahaata oo jacayla ayaan jeclayn. Bal markan codkaaga dabacsan waxaan jeclay markan shimbiroon inay xateeyaan baan rabnaa markan.
Wallaahi walaa waa ga kacayaa TV-ga xitaa lama noocaya haddaan hadlo.
Shimbiroon inay xareeyaan baan rabnaa. Bal codkaaga halaasiga le waxoogaa kuna sii badan mayna asxaabta, waa nagu badan mayna. Waxaan jeclay waxoogaa in yaro jalaq inaad nooga siiso.
Waxay bele ka dhacday. Duuna cod ka soo baxa ma haysti oo badanka ereyadana qaleylka ku akrinaya wey, laakiin taa waaba samayn lahaa caawa bal u
Laakiin cod macaan baad luuq fiican baad marka maasadaad qaadaysid laga yaaba hees xataa marka lagu dayo.
Maasada looqdeedu way iska fiicanta wixii maadaama adigu curisay ee habka adoo akrinaysan adigaa garanaya. Codkaaguna macno saas ma sii samaynayo laxankaad ku saaraysa, laakiin markay hees noqoto dhuunta codkii kasoo baxayaayo laxankii baa la rabaa toonkii inaad saxdo. Marka si aanan heesaha aanan ula daadigin.
Bal isku day samee, isku day samee.
Dee waan isku bedeli lahaa caawa oo caawa diiqadaas cagaha la geli lahaa, laakiin heesta inaad ii sheegto kuma horas, waayo anigu wixii aan qaybsanaa waan ilaawaa weli heesta ma qaybsan.
Hees jacayla weliba waxaan jeclay haddaan kuu xusho kule laga yaabaa Haa, Allah naxariistay fanaanadii Khadra Daahir, bal heesahayga mid kamid ah.
Inaan garti inaan garan waayo labadaba. Heesaas isku daa caawa diiqad cagaa ii gelinaysa.
Bal fanaanadeenii weyneed Allah naxariisana ka waraabiya Khadra Daahir.
Ilaahay ha u naxariisto.
Heestii dadka ururaya oo kale haddaad inoo qaadid ficnaan lahayda.
Maaqano wallaahi walaal.
Dooqaaga markaan kusiinahay.
Dooqayga marka waxay noqonaysaa inaan waqti dheer soo xasuusto. Way jiraan heeso badan oo jecelahay oo marka
Laga yaabo kulli maadaama xagga calaacalka aad qayb ka tahay oo dadku ay yidhahdeen gabadhan Nasriin xagga calaacalka u badan tahay, heesa calaacalka mararka qaarkood inaad iska dhegeysato waa suurtagal oo aan xitaa muusig lahayn.
Waxaan xasuustaa in yar, waxaan soo xasuustay kulley afar meeris dhaafi maysa hees iminka aad uma sii xasuusta, laakiin waa hees mararka qaar aroosyada la joogo Sacabka lagu tunto.
Lagu xafeeyo.
Anigu durbaanka iyo sacabkaasa ka helaa, heesaha muusigaas ma ka helo. Waxaa jirta hees markaan dhalinyarada asxaabta meel isugu imaano ee heesaha la qaadayan daawalaa taa igu dara. Ma aqaano oo ma xafido, laakiin in yar baan ka garanay intaasa markaa la qaado.
Waa tahay.
Waxaa jira ogubnimo xishoodle ilmugeyna waabte afka kama cadayn karo ergara uma diiran kare Ogeysis maleeyahay.
Caashaqa. Allele.
Niyadan ka oobsaday markaan furay albaabkii awrkii cirkaan xalay arkayon kumoodoon muddo ku ag wareegay.
Allah yaa cishqi, waxaa socda, waxaa socda.
Codkii waa yaabay marka laisku geynaya caynkaas.
Waxaa socda niyo, waxaa socda, waxaa socda dadka ku jiraas leedahay niyo. Toonkii codadkii ma hayo ka war.
Ma hayo wallaahi wallaahi.
Laakiin waxaa caddaatay Nasriin oo ma is leedahay hadalladii dadka soo yeeri lahaa Nasriin xagga calaacalka.
Waa iyadii baa.
Heestii soo maaxday soo daysay yani.
Caashaqa ogeysiis ma leeyahay, heestaas aad baan u jecelahay. Anigoo yar baan maqli jiray, weliba heesaha qaraamiga waagaas aad baan u necbayo.
Allah xasuusanaa ka war.
Waxaan la tumayo ayaan necbaa. Waxaan odhan jiray daasadaha naga dumiya, oo mararka qaar xaafadda marka la rabo in qolka layga saaro hees qaraamiga la shii jiray si madaxunta iyo xarumaha iskaga baxo. Marka heestaas waxay ahayd taan garaantii maqli jiray, markaan weynaadayna waan jeclaa. Marka I don't know sababaan ku jeclaaday, laakiin Aad iyo.
Sabab malamiya.